Qurux badan wiilasha waxaan leeyahay caawa looma kala hadhin. Kooxdana waxaan leeyahay actarada ee filimkii Kaaf iyo Kala Dheeri, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkaa ka sii wada, qaar kaloo fara badanna waa laidinka baahan yahay. Thank you, hambali, waan ciyaarayna in kale.
Inagoo weli ku dhex jirna xafladii qiimaha lahayd, xidhitaankii filimkii Kaaf iyo Kala Dheeri, waxaan jecelay inaan idin xasuusiyo dhammaan fanaaniinta ka qayb qaadatay dhammaantood waxa ay mudan yihiin, innaga oo aan u kala saarsaarayninba, aan odhanayninba kanaa mudan iyo kanaa mudan, dhammaantood waxa ay wada mudan yihiin abaalmarin. Taas baan jeclay inaan idin xasuusino. Abaalmarinta caawa ay mutaysteen waa dhammaantood, annagoo aan kala saaraynin. Markana waxaan jecelahay in aan ku soo dhaweeyo, intaanan horta u gelin, caawa waxay nala joogaa company isagu markaasi halkan inala fadhiya, laba inamood halkan inala fadhiya oo jeclaystay inay caawa iyagu ay abaalmarin siiyaan fanaaniinta qaar ka mida. Waxay ka mid yihiin shacabka aada u daawada ee ku xidhan Kaafiye Kala Dheeri. Abaalmarin ayay jeclaysteen. Marka iyagu labada fanaan ee ay iyagu ka heleen, daawadeen, lana jeclaadeen prize-kan ay bixinayaan, iyaga ayaa inoo sheegi doona labada fanaan ee ay markaasi ay siinayaan. Kusoo dhawow.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Anigoo ku hadlaya magaca Yaasiin Driving School, waxa aanu door bidnay, inkastoo annagu fanaaniintii o dhan aan ka wada helnay dhammaantood, laba fanaan ayaanu door bidnay inaanu siino abaalmarin. Labada fanaan oo kale ah Boss Bass, ninka magaca ku matelayay, iyo Mahdi Maxamed Shariif, ninkii booliiska matelayay, runtii oo aad runtii door fiican qaatay.
Prize-ka ay bixinayaan Yaasiin Yaraas Yaasiin Driving School waxa ay siiyeen labadaa fanaan 10 saacadood oo ay iyagu ciday doonaan ay siin karaan oo ay gaadhiga ku baranayaan.
Yaasiin Driving School. Dhammaantiinna aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaa shacabka Soomaaliyeed, aad baan idin salaamay.
Waa hagaag. Markana haddaan dib ugu noqono prize-ka iyaga waxaa la siiyey waxa weeyaan Bosbaas iyo Maxamed Shariif, iyagaa la siiyey prize-kaasi. Waa hagaag. Sheeko runtii aada u qiimo badan oo ka mid ahayd sheekooyinka ka mid ahaa filimkii